جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ثم أما بعد، أحبتي في الله، maanta taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 4 bishii Abriil 2018-da, dhanka iyo hijrigana waa 18 bishii Rajab 1439. Waxaynu ka bilaabi doonaa xadiiskeena 41aad iyo 42aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: atadaruuna ma alghiiba? Qaluu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: dikruka akhaaka bima yakrah. Qiila: afara'ayta in kana fii akhii ma aqulu? Qaala: in kana fiihi ma taqulu faqad igtabtah, wain lam yakun fiihi faqad bahadtah. Rawaahu Muslim. Abi Hurayra Allah kala noqday ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: atadaruuna malgiiba? War miyaad garanaysa waxa laga wada qiibada? Qiibada macnaheedu miyaad taqaanaan? Qaala maaragtay, qaaluu waxay dhaheen: allahu warasuuluhu aclam. Ayagoo tawaaduc hadda ay sheegayna xadiiska hore aan kusoo sheegnay, insha alla kusoo qaadanay, ayagoo si ay ka muuqato waxay dhaheen: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa garanay. Macnaheeduna ay ka dhigan tahay annaku cilmi aqoon ma lihin intuu rasuulka dhex joogo, maaragtay aqoon iyo maaragtay ma lihin, ixtiraam iyo nabiga inay cilmi ka siyaadsanaana meesha ku dheehan tahay. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalka aad ku sheegto wuxuu karhayo, wuxuu dhibsanayo. Qiila waxay yidhi: afarayta, bal ka warran, in kaana fii akhi maa aquulu, walaalkaygaas waxa aan ku sheegay hadduuba yahayba noocaas uu yahay. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in kaana fiihi maa taquulu, haddii ay tahay sidaas aad ku sheegaysid uuba yahayba, faqad iqtabtah, waad maaragtay xamatay weeyaan. Wain lam yakun, hadduu saas ahayn, qiibada uu saas ahaynba hee, faqad bahadta, waad ka been abuuratay, buhtaan iyo been baa la timid. Qofka waxa dadka hebel haa waa noocaas, waa noocaas uu waryahayna kuna qanacsanan asaga maaragtay abukraalna ku ahayd, waxaa weeye walaalka waad qiimad ku samaysay, maaragtay waxaa weeyaan dee qofka walaalka waad maaragtay xamatay wey. Nacam, qiimaduna nabigaa sheega waa dikriga akhaaka maa yakrah, macnaheeda saxda waxaa weeye walaalka aad ku sheegto waxsan raalli ka ahayn. Marka inaan is ilaalino qofka, weliba Soomaalida waa nagu badan tahay ilay iyo dhegay iyo qofka magacyo qaab daran, marka qofkaa laga idaayo usan raalli ka ahayn. Waad garanaysaa Umra Caisha 1 kilomitr heblo waa gaabata wax ka dhacay, nabiga badda dhan bay qurmin lahayd haddii ilaa maaragtay lagu kelimadaas loo bandhigi lahaa. Marka inuu qofka aad iyo aad isku ilaaliyo waa muhiim jiddan, Ilahay hana ilaaliye. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal: sabaqa almufariduun. Qaluu: wama almufariduuna ya rasuula Allahi? Qaala: aldaakiruuna Allaha kaiira waldaakiraat. Rawahu Muslim. Abi Hurayra Allah kala noqde ana rasuula Allahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilahi, qaala wuxuu yidhi: sabaqa almufariduun, waxaa hormaray kuwii la dhihi jiray mufariduunta. Qaaluu waxay dheheen: wama almufariduun, nabi alla, mufariduun maxaa laga wadaa yaa rasuul, rasuulka Ilaahayo? Marka mufariduunta nabigoo noo sharaxaya waxa uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, waxa weeye addaakiruuna Allaha, kuwa Ilahi tabaaraka wa tacaala xuso, iyo wadaakiraat, iyo dumarka Ilahi tabaaraka wa tacaala xusaa laga wadaa mufariduunta weeyaan. Ilahina wuxuu u ballan qaaday: acadda allahu lahu makfiratan wa ajran cadiima. Qofka Ilahay xuso, dikri Ilahay badiyo, makfiro iyo jannada Ilahi tabaaraka wa tacaala buu haleelaya. Carabka anagana ku caana ka zuul Allah ka dhigo daa'iman waduuman dikriga Ilahi tabaaraka wa tacala. Nin baa nabigu u yimid, wuxuu ka nabi Allow iyo dardaara. Hadalka waxaa ka mid ah marka carabkaadiisa ka zuulin ayuu ka qon yahay dikriga Ilahi tabaaraka wa tacala. Ilaah naga yeelo. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الله آه الله.
والقلب يذوب بشكواه، ودموع الذنب تبلله، والكمد يعاود لأواه. أواه آه أواه، والقلب يذوب بشكواه، ودموع الذنب تبلله، والكمد يعاود لأواه. في ليل الذنب مضى عمر، صحراء الذل حظاياه، وتعيش الروح به والها أن تنجو أملا ترعاه. والآن تراه على هون معترفا أوحى نجواه، والآن يرجي صباحا بنور يشرق يهواه. أواه آه أواه، والقلب يذوب بشكواه، ودموع الذنب تبلله، والكمد يعاود لأواه. من بعد الران غشا قلبا يكسوه سواد خطاياه، بجنابك يرجو مرحمة ظمآن غفرانك ما هو. أتراه يعود ببغيته، أتراه يعود برجواه، رباه بجاهك فارحمه، رباه ضعيف رباه. أواه آه أواه، والقلب يذوب بشكواه، ودموع الذنب تبلله، والكمد يعاود لأواه. أواه آه أواه، والقلب يذوب بشكواه، ودموع الذنب تبلله، والكمد يعاود لأواه. أواه آه أواه، والقلب يذوب بشكواه، ودموع الذنب تبلله.